Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Darsigaani waa darsigii 14aad kitaabkeenii Riyaad Asaalixiin. Waxaan ku jirnay oon maraynay baabu lmuraaqaba, gaar ahaan baabka xadiidkiisa afaraad. Can Anasin radia allahu canh qaala: inakum latacmaluuna acmaala hiya adaqu fi acyunikum min ashacr, kuna nacuduha cala cahdi rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalama min almuubiqaat. Rawaahu Albukhaariy. Can Anasin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, Allah ka raali noqday, qaala inuu yidhi: inakum idinku latacmaluuna waxaad samaynaysaan acmaalan, acmaal baad samaynaysaan, acmaashaasoo hiya iyadu adaqu jilayc badan ama yaraan badan fii acyunikum indhihiinna dhexdooda min ashacri tinta ka jileec badan ama ka yaraan badan. Acmaashaasoo kunnaa aanu ahayn annagu nacudduhaa acmaashaa kuwa ku tiriya calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, xilligii rasuulka waxaan ku tirin jirnay min almuubiqaati kuwa waxhalaaga ayaan ku tirin jirnay. Rawaahu Albukhaariy. Almuubiqaat bimacnaa almuhlikaat, kuwa waxhalaaga weeyaan. Anas ibni Malik wuxuu ka mid yahay saxaabada cimriga dheer Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Bacda annabiyi waxaa la sheegaa ilaa inuu gaaray dhadhaweeyey 90. Arrimo badanoo isbedelay buu arkay, wax badanoo agtooda ku cuslaa oo acmaal ah oo dembiyoo la gelayay ooy dadkii fududaysteen buu arkay. Marka wuxuu leeyahay waxaad samaynaysaan acmaalan hiya adaqu, acmaal markii indhihiinna loo eego ka jileec badan tinta, laakiin annagu aan u arki jirnay xilligii nebiga inay yihiin dembiyo waaweyn oo lagu halaagsamayo. Dayib, marka xadiidku wuxuu caddaynayaa dembigoo la fududaystaayey waxay ku tusaysaa in alla ka cabsigu uu yaryahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi: ina almu'min yaraa dunuubahu kaannahu qaacidun taxta jabal. Ruuxa mu'minkaa dembi markuu galo wuxuu u arkaa dembiyada uu gelayo sidii qof fadhiya buur hoosteed, yakhaafu an yaqaca calayh, inuu buur hoos fadhiyo buurtaana ay ku soo dhacayso uu ka baqayo oo kale ayuu u arkaa dembiyada uu gelayo, ruuxa iimaankiisu dhammaystiran yahay. Laakiin ruuxa faajirka nebigu wuxuu yidhi: yaraa dunuubahu kadubaab mara calaa anfihi faqaala bihi hakada. Ruuxa faajirka ee dembiilaha ah, faasiqa ah, dembiyada uu gelayo wuxuu u arkaa sidii tiqsi sanka saa uga maray oo kale oo sidaa iska yidhi. Yacnii waa fududaysanaya, aad buu u fududaysanaya. Dayib, waxaa kaloo xadiidkan ka faa'iidaysanaynaa saxaabadu inay ahaayeen aclamu nnaas wa ashadduhum khashya bacda alambiyaa. Saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam kuwa ugu cilmiga badan dadka, alla ka cabsi markii la yidhaahdana kuwa ugu alla ka cabsi badan bay ahaayeen. Dayib, kuwa ugu alla ka cabsi badan ayay ahaayeen. Saas daraaddeed buu Anas u leeyahay acmaal wax waaweyn aanu u arkaynay baa idinka agtiinna ku fudud. Waxyaabaha hadda haddii annaga aan zamankeenna aan ku miisaano, waxyaaba waxaa jira xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam dembiye waaweyn lagu tirin jiray, laakiin maanta aanu fududaysano bal la isku ammaano. Waxaa ka mid ah qishka. Suuqa markii la joogo ruuxu inuu yaqaano sida dadka loo khiyaano, qishka loo sameeyo.
Dadka wax beena looga iibiyo. Dadka qaar baa waxay ku leeyihiin jaamacad baaba uga soo baxayba ama xariif buu ku yahayba, waa lagu ammaanaya. Waxyaabihii dembiyada waaweyn ahaa waxaa ka mid oo iminka la caadaystay beenta. Waa siyaasi baa lagu leeyahay, sida loo hadlou garanayaa, sida waxaa weeye been loo sheeguu garanayaa, waa beentii weyneyd. Dayib, Anas xilligiisiiba wuxuu leeyahay waxyaabo agteenna ku waaweynaa ayaad idinku fududaysanaysaan, annaga maxaad u malaynaysaa xilligeenna marka dambiye aada u waaweynaa oo lagu halaagsamayo ayay dadku maanta fududaysanayaan. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can اnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala: ina Allaha alle tacaala yagaaru, alla waa khiiroodaa, wa gayrat llaahi, Allah hayradiisuna tacaala an ya'tiya waa inuu la yimaado almar'u qofkii maa wixii xarama allaahu alla uu xarimay calayhi korkiisa uu ka xarimay inuu la yimaado wey. Muttafaqun calayh. Waalghayratu bifatxi alghayni baa la akhriyey, haynkoo la kordhigo. Wa asluhaa asalkeeduna alanafatu waa shayga in la diido waay. Alanafa diidid waay, in shaygii aad diiddo ayaa loola jeedaa. Ayb, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina Allaha tacaala yagaar, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa weeyaan yagaaru. Khayrada bini aadamka markii loo fiiriyo iyadu waa ruuxu wuxuu diidan yahay waay, ama haddaad tirahdaan maseer, maseer bimacnaa wuxuu diidan yahay uu dhibsanayo, uu ka caroonayo markii bini aadamka loo fiiriyo. Ama Allah subxaanahu wa tacaala xadiidku wuxuu caddaynaya, nebigu ku caddaynayaa in macaasidu ay sababto ay sabab u noqonayso caradii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay inuu ka caroonayo oo uu diidayo in addoonku la yimaado wixii uu ka xarimay. An ya'tiya almar'u maa xarama allaahu calayh. Xadiidka marka macnihiisu waxaa weeye ka fogaaw macaasida iyo xumaanta, waayo waxay sababaysaa oy sabab u noqon caradii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha tacaala yaqaar. Haddaan dhahno khayradana waa min baab sifaadka aan gelinana, waa sifa Rabbi subxaanahu wa tacaala u qalanta oo aan la mid ahayn midda bini aadamka aan la mid ahayn. Xadiidkaana kuu fasirayo wagayrat llaahi, Ilaahay hayradiisu waa maxay? Wa an ya'tiya almar'u maa xarama allaahu calayh. Imaamu Nawawina waa kuu fasirayo waalghayratu bifatxi alghayni waa maxay? Wa asluhaa alanafa, waa in shayga la diido wixii Ilaahay diiday inaad la imaataay, bimacnaa caradii Rabbigaa baad ka caraysiisay oo caradii Rabbi subxaanahu wa tacaala ayuu sabab u noqon wey. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu. Marka labadaa xadiidan soo marnay labaduba muraaqabada ku saabsan yihin, acmaasha iyo dunuubta inaan la fududaysan oo Ilaahay la muraaqabeeyo, ruuxu wixii Ilaahay ka xarimay inuu ka tago, laanna Ilaahay buu subxaanahu wa tacaala caragelin oo Ilaahay ku muraaqabeeyo waxa uu samaynayo. Xadiidka lixaad ee baabka, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu annahu Abu Hurayra samica wuxuu maqlay annabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigii Ilaahay buu maqlay, yaquulu isagoo leh: ina alaaatan saddex, saddexdaasoo min bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ka mid ahaa, abrasa ka bedel, abrasa mid baras qaba, iyo wa aqraca mid allowxiir ah oo tinoo dhan aan lahayn, iyo wa acmaa mid indhala, ayaa araada allaahu alla wuxuu doonay an yabtaliyahum, saddexdaa inuu imtixaamo. Saddex nin oo reer Bani Israa'iil ka mid ahaa, saddexdana saddex cudur bay qabeen. Mid abras, cudurka barasku qaba, midna aqrac buu lahaayo timihiibaa xanuun baa kaga dhaco, tin la'aan buu ahaa. Kan saddexaadna waxaa weeyaan acmaa, midaan waxba arkaynin. Saddexdaaba Ilaahay wuxuu doonay an yabtaliyahum, inuu imtixaamo. Fabacata ilayhim, alla wuxuu u soo diray malakan, malag, malag oo suurad bini aadam leh baa Ilaahay u soo diray. Fa ataa malagii wuxuu u yimid alabrasa, abraskii buu ka bilaabay, midkii baraska qabay. Fa qaala malagii wuxuu yidhi oo midkii abraska qabay ku yidhi, baraska qabay: Ayu shayin shaykiiseeba axabbu loogu kalgacayl badan yahay ilayka adiga xaggaaga? Maxaad ugu jeceshahay adduunka? Qaala wuxuu yidhi: lownun midab xasanun wanaagsan iyo wajildun maqaar xasanun oo wanaagsan isagu. Waxaan ugu jeclahay midab wanaagsan iyo maqaar wanaagsan, waayo cudurka igu dhacay ee haya labadaaba wuu saameeyey, midabkiina wuu bedelay, maqaarkana waad garanaysaan cudurka baraska qofka qabaayo maqaarkiisu wuxuu noqon wax ad adag buu noqonaya. Midab wanaagsan iyo maqaar wanaagsan, bimacnaa inuu Ilaahay caafiyo oo xanuunkaa laga qaado ayaan jeclahay. Dayb, wayadhabu wa an yadhaba wey, iyo inuu iga tago cannii aniga xaggayga alladii cudurkii inuu iga tago qad qadiranii ay igu quursadeen annaasu dadka. Cudurkan dadku ay igu quursanayaan oo igu liidayaan oo igu yasayaanna inuu iga tagaa jeclaan lahaa. Famasaxahu, malagii wuu masaxay ninkii, gacantuu mariyey. Fadahaba canhu, ninkii waxaa ka tegay yaa qadaruhu, sababkii lagu quursanayey ama cudurkii. Qadaruhu bimacnaa sababu qadarihi wey, sababu qadarihi bimacnaa wixii lagu quursanayey, wixii keenayey waa ka tegay, bimacnaa cudurkii. Wa uctiya, waxaa la siiyey ninkii lownan midab xasanan oo wanaagsan, midab wanaagsanna waa la siiyey. Qaala wuxuu yidhi malagii: fa ayu lmaali, xoolaha keebaad axabu loogu kelgacayl badan yahay ilayka adiga xaggaaga, xoolaha maxaad ugu jeceshay? Qaala wuxuu yidhi: alibilu, geela weeye. Aw amase qaala wuxuu yidhi: albaqaru, lo. Shaka, waxaa shakiyey alraawi, raawigii baa shakiyey xadiidka warinayay, laakiin sida saxda ah waa inuu geel doortay, waayo qaybta kalea ku tusiyo wixii la siiyey lo ma ahayna, waa maxay? Geel. Marka geel buu doortay, xoolaha geel baan ugu jeclahay buu yidhi. Fa uctiya, waxaa la siiyey ninkii naaqatan, hal cusharaa'a oo 10 bilood ah, hal 10 bilood ah oo dhalmadeedu dhowdoo 2 bilood iyo meelaha ay ka dhiman tahay baa la siiyey. Fa qaala, markaa wuxuu yidhi malagii: baaraka allaahu, Allah ha barakeeyo, laka adiga, fiihaa, hasha Allah kuu barakeeyo. Waa u duceeyey, waa isaga tegey. Fa ataa, wuxuu u yimid malagii alaqraca, midkii tinta aan lahayn, allowxiirkii. Fa qaala wuxuu yidhi: ayu shayin, shaykiiseebaa axabu ilayka adiga xaggaaga loogu jecel yahay? Qaala wuxuu yidhi: shacrun, tin xasanun oo wanaagsan. Wayadhabu, iyo wa an yadhaba inuu tago canii aniga xaggayga haada aladii, haadaa cudurkan, alladii kaasoo qadiranii ay igu quursadeen annaasu dadka. Famasaxahu, malagii waa masaxay ninkii. Fadahaba, waxaa tegey cudurkii canhu xaggiisii waa ka tegey, waa caafimaaday. Wa uctiya, waxaa la siiyey shacran, tin xasanan oo wanaagsan. Qaala malagii wuxuu yidhi: fa ayu lmaali, xoolaha keebaa axabu loogu kalgacayl badan yahay ilayka adiga xaggaaga, xoolo maxaad ugu jeceshahay? Qaala wuxuu yidhi: albaqaru, loodaan jeclahay. Fa uctiya, waxaa la siiyey baqaratan, neef lo'a, xaamilan oo riman oo ilma caloosha ku sidaa la siiyey. Wa qaala wuxuu yidhi: baaraka allaahu laka fiiha, allaha kuu barakeeyo neefka. Fa ata alacmaa, midkii indhoolahay buu yimid. Faqaala malagii wuxuu yidhi: ayu shayin, shaykiiseeba axabu ilayka adiga loogu kalgacayl badan yahay xaggaaga, xoolaha maxaad ugu jeceshay, may shay maxaad ugu jeceshay? Qaala wuxuu yidhi: an yarudda allaahu, alla inuu soo celiyaan ugu jeclahay, ilaya aniga ii soo celiyo, basarii araggayga, oo fa ubsiro markaa aan ku arko annaasa dadkii, si aan dadka u arko araggii in Ilahay ii soo celiyaan jeclahay. Famasaxahu, waa masaxay malagii ninkii. Faradda allaahu, alla waa soo celiyey, ilayhi ninkii, basarahu, araggiisiiba u soo celiyey. Qaala markaa wuxuu yidhi malagii: fa ayu lmaali axabu ilayka, xoolaha maxaad ugu jeceshay? Qaala wuxuu yidhi: alghanamu, arigaan ugu jeclahay. Fa uctiya, waxaa la siiyey shaatan, ri, waalidan oo riman. Waxaa la siiyey ri ilma caloosha ku sita, laanna inay sii tarmataa la doonaya.
Faantaja way dhashteen haadaani labadan. Waa labadee? Kii geela la siiyey neef 10 biloodaa la siiyey, kanna lo baa la siiyey, soo ma? Labadii hore, kii geela la siiyey, hasha la siiyey, kii lo'da la siiyey, saca la siiyey, labadoodii iyagaa neefkoodii dhalmadiisii iyagaa gacanta ku dhigay wey macnuhu. Faantaja maxaa la dhihi? Way iyagaa ka dhaliyey wey, dhalmadoodii iyagaa gacanta ku dhigay. Ayib, ruuxa xoolaha bini aadamka umulisa la dhahaa. Xoolaha maxaa la yihahda bini aadamka, soo maha? Hooyada ilmaha ruuxa ka dhalinaya waxaa la yihahdaa umuliso. Xoolahana maxaa la dhahaa? Waa laga dhaliyey una ya macna malaha umale mise waa lama hayo. Ayib, faantaja adigu way dhashteen haadaani labadan iyaga ka dhalsiiyey neefafkii ay haysteen. Wawallada wuu dhashaday haadaa kan oo saaxibu lghanam ah, kii neefka rida la siiyeyna isagaa ka dhaliyey. Mid walba isagaa yani gacanta ku dhigay. Fa kaana lihaada kan waxaa u sugnaaday waadin tog oo min alibili geel ah. Neefkiibaa tarmay, tog dhan oo wada geela ayuu helay. Walihaadaa kanna waxaa u sugnaaday waadin tog oo min albaqari lo ah. Walihaadaa kanna waadin tog baa u sugnaaday oo min alghanami ari ah. Mid walbaba tog neefkiibaa tarmay. Uma kadib inahu malagii ataa wuxuu u yimid alabrasa. Marka muddo markay ka soo wareegtay oo ay taajireen buu u yimid. Alabrasuu ka bilaabay, midkii baraska qabay. Fii suuratihi buu ugu yimid, suuraddiisii hore ayuu ugu yimid. Malagii wuxuu iska soo dhigay sidii bini aadam cudurkii baraska qaba iyo wa hay'atihi qaabkiisii ayuu ugu yimid. Faqaala malagii wuxuu yidhi: rajulun ana anigu rajulun nin baan ahay, miskiinun oo miskiinun waxba haysan. Qad inqadacat waxaa go'day bii aniga alxibaalu asbaabtiibaa iga go'day fii safarii safarkayga dhexdiisa. Wixii aan gurigaygii iyo waddankaygii ku gaari lahay asbaabtii baa iga go'day. Miskiin baan ahay, waan xanuunsanahay, safartiina waa wixii aan ku gaari lahaa waddanka waa iga go'en, wax isii. Falaa balaaqa jid mar iima sugnaanin li aniga alyowma maanta, jidka waxaan ku maro basrac ma haysta wey. Dayib, ilaa billaahi allah inuu ii kaalmeeyo mooye, uma kadibna bika adigu inaad iigu kaalmaysa mooye. As'aluka waxaan kugu weydiisan biladii allihii actaaka ku siiyey allowna midabkii alxasana ee wanaagsanaa, iyo waljilda maqaarkii alxasana ee wanaagsanaa, iyo walmaala maalkan faraha badan allihii ku siiyey waxaan kugu weydiisan magaciisa baciiran neef geel ah, kaasoo ataballaqu aan ku gaaro bihi isaga fii safarii safarkayga gaadiid aan ka dhigto. Faqaala ninkii wuxuu yidhi: alxuquuqu xuquuqdu kaiiratun waa fara badanta. Geelaan faraha badan ya inuu fara badan yahay yaa fiirine, dad badan baa wax ka sugaya buu yidhi. Xuquuqdu hee waa badan tahay, waa sidaan dhahna sooma? Ruux baa qaaraan laga doonayaa, ilaahay hanti siiyo, taajiro, guryo u taagtaagan yihiin oo gawaar u shaq, wuxuu kaaga bilaabi culeysyadu waa badan yihiin, culeysyadu hee waa badan yihiin, guryahan iyo hantidan waxbaa ku xariira, si fudud laguma soo shaqaynin. Alxuquuqu kaiiratun buu yidhi, xuquuqdu waa igu badan tahay, waxba geelaana fiirin. Faqaala wuxuu yidhi: kaanii, malaggii baa odhanaya, kaanii waxaaba moodaa acrifuka inaan ku garanayo. Alam takun soomaadan ahayn abrasa mid baras qabo hadda ka hor soomaadan ahaan jirin? Dayib, yaqdaruka ay qurunsadaan oo ay fogeeyaan annaasu dadka soomaadan ahaan jirin? Faqiiran oo faqiir ah oo baahan, oo fa actaaka allaahu ilaahay soo maal iyo caafimaad kuma siinin? Faqaala wuxuu yidhi, u fiirsa ninka, war soo ninkii hadda ka hor faqiirka ahaa ee haddana xanuunsanaa soomaad ahaa, hantidan soo ilaahay kuma siininaa? War musaafir baan ahaye, miskiinna waan ahay, waan xanuunsanahay, waxaasoo geela hal neef aan safarku iga sii. Dayib, markii hore hadduu ishalmaamay, hadda waa la xasuusiyey. Waxay ahayd markaa inuu isgarto.
Faqaala wuxuu yidhi: inamaa waristu, xoolahan waan dhaxlay, inamaa waristu, anigu waan dhaxlay uun, haadal maala, maalkan, kaabiran, oday weyn, can kaabirin baan ka dhaxlay. Abka soo gaar wey baahan wey. Wax hadda oday ka oday waa hanti lagu oo abbayaashay iyo awoyaashay shaqeeyen wey, wax si fudud lagu helay maaha. Faqaala wuxuu yidhi malagii: in kunta, haddaad tahay, kaadiban, mid been sheegay, fasayaraka allaahu, allah ha kaa yeelo, ilaa maa kunta, wixii aad ahayd markii hore. Fasayaraka allaahu, allah ha kaa yeelo, ilaa maa shay kunta, markii hore aad ahayd oo isaga soo tegay. Wa ata alaqraca buu u yimid, kii timaha la'aa, fii suuratihi, muuqaalkiisii buu ugu yimid, iyo wahay'atihi, qaabkiisii, isagoo tin la baahanoo faqiir u yimid. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi, mila maa, kii mid lamida, qaala uu yidhi, lihaadaa, kan ku yidhi, intii uu ku yidhi abraskii buu ku yidhi. Waradda, isaguna waa u jawaabay, calayhi, malagii, mila maa, kii mid lamiduu ugu jawaabay, radda haadaa, kan ugu jawaabay. Malagii wuxuu ku yidhi: waxaa weeye musaafir baan ahay, waxaan ku gaaro ma haysto, jidmar ma lahan, miskiin baan ahay, allihii caafimaadkan iyo tintan wanaagsan iyo ku siiye maalkan, neef iga sii xoolaha. Isaguna intiibuu ugu jawaabay. Alxuquuqu kaiiratun buu uga bilaabay isaguna. Faqaala malagii sidii kale ku yidhi: in kunta, haddaad tahay, kaadiban, mid been sheegaya, fasayaraka allaahu, allah ha kaa yeelo, ilaa maa kunta, oo allah ha kuu celiyo waay, ilaa maa kunta, markii hore siday aad ahayd. Wa ata alacmaa buu u yimid, midkii indhaha lahaa, fii suuratihi buu u yimid, muuqaalkiisii iyo wa hay'atihi, qaabkiisii, isagoo indhala oo miskiin ah. Faqaala wuxuu yidhi malagii: rajulun baan ahay anigu, nin miskiinun oo miskiin ah, wabnu sabiilin, musaafir baan ahay. Inqadacat, waxaa go'day, bi aniga, alxibaalu, asbaabtii, fii safarii, safarkayga dhexdiisa. Asbaabtii aan safarkay ku mari lahaa ama waddankaygii ku gaari lahaa waa iga go'day, jidmar ma laha. Falaa balaaqa, wax jidmar ah, lii aniga iima sugnaanin, alyowma, maantay, jidkaa waxaan ku mara maysto, ilaa billaahi, ilaahay inuu ii kaalmeeyo mooye, uma kadib bika, adiga adigu i caawiso. As'aluka, waxaan kugu weydiisan, biladii, allihii magaciisa. As'aluka bimacnaa waa dhaarin waay, Ilaahay baan kugu dhaarin, biladii, allihii baan kugu dhaarinaya, wax kugu weydiisan, radda, celiyey, calayka, korkaaga kuu soo celiyey, basaraka, araggaaga, shaatan, ri baan ku weydiisan, ataballaqu biha, aan ku gaaro, fii safarii, safarkayga. Faqaala wuxuu yidhi ninkii indhaha la'aa: qad kuntu, waxaan ahaa markii hore, acmaa, mid indhala. Faradda allaahu, allaa soo celiyey, ilaya aniga, basari, araggayga ii soo celiyey. U fiirso, nimankii hore iyaga waa la xasuusiyey mid walba wuxuu ahaa. Ninkan isagoo la xasuusinba wuxuu yidhi: marka hore waxaan ahaa indhoolaan ahaan jiray, rabbiba araggayga ii soo celiyey. Fakhud, qaado, maa shi'ta, waxaa doonto xoolaha ka qaado, oo wadac, ka tag, maa shi'ta, intaa doonto. Bal u fiirso nicmada siduu uga shukrinaya. Ya ruux xanuunsanaan jiray ama waxbaan haysan jiro, ilahay hantiisii maanta haddii loo tago intaan ma laga heli. Ya waxaad doonto ka qaado xoolaha, waxaad doontana ka tag, way adag tahay. Dayib. Fawallaahi buu yidhi, ilaahay baan ku dhaartay, maa ajhaduka, kugu dhibi maayo, alyowma, maantay, bishayin, shay kugu dhibi maayo, shaygaasoo akhadtahu, aad qaadato, lilaahi, ilahay dartii aad u qaadato, maba kugu dhibay aniga. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi malagii: amsik, hayso, maalaka, maalkaaga hayso, fa innamaa ubtuliitum, waa la idin imtixaamay, saddexdiinniba waa la idin imtixaamay. Faqad radiya allaahu, alla waa raalli noqday, canka, adiga waa kaa raalli noqday. Wa sakhita, alla waa carooday, calaa saaxiibayka, labadaadii saaxiibna rabbi waa u carooday. Muttafaqun calayh. Xadiidka Bukhaari Muslim baa soo saaray. Xadiidka marka alfaadii ku soo aroortay buu Imaamu Nawawi kuu fasiraya. Waannaaqatu alcusharaa bidami alcayni baa la aqriyay, caynkoo la godo, wa fatxi siini, siinkoo wa fatxi shiin, shiinkoo la kordhigo, wa bilmaddi, iyo mad in la jiido. Cusharaa hiya iyadu alxaamilu weeye, midda riman, neefka geelaa riman wey. Qowluhu, qowlka uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, antaja, way dhaliyeen. Wa fii riwaayatin fanataja. Macnaahu, macnihiisu waxaa weeye, tawallaa, wuxuu tawaliyey oo gacanta ku qabtay, nitaajahaa, dhalmadeedii.
Dhalmadeeda ayuu gacanta ku dhigay wey, isaga ka dhaliya wey. Wannaatiju linnaaqati xaal uu u sugnaaday hasha, kalqaabilati umulisada oo kale weeye, lilmar'ati xaalay u sugnaatay. Naatij waxaa la yidhahdaa meesha annagu aan bini aadamka ka dhahno umuliso, naatij baa carabiga marka waa kala duwan yihin. Ruuxii hasha ka dhaliya waxaa la yihahdaa naatij, kii bini aadamka ka dhaliyay gabadha bini aadamkaana waxaa la dhihi oo umulisa la dhihi aan dhahno waa maxay? Qaabila. Wa qowluhu hadalkiisa uu yidhi wallada haadana, huwa isagu bitashdiidi laami baa la akhriyay, laamtoo la shiday, ay tawallaa wuxuu tawaliyo gacanta ku dhigay wilaadataha dhalmadeedii wey. Wa huwa isaguna bimacnaa nataja uu la macno yahay fi naaqati xaal u sugnaaday. Falmuwallidu marka muwallid iyo wاnnaatiju iyo wاlqaabilatu bimacnan hal macno wey, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Muwallid markii lu yidhaahdo ariga midka ka dhaliya wey, naatijna geela, qaabilana bini aadamkii. Aasuu kala saari luqadda carabiga Soomaaliga inaa saa u kala saari weysaan luqad meesha kumaysan ayib haddii saa loo kala saari waayo. Laakiin wuxuu ku yidhi haadaakani waa muwalidka iyo naatijke lilxayawaani baa u sugnaado loo isticmaalaa, wadaaka kaa oo qaabilada ahna ligayrihi baa loo isticmaalaa. Wa qowluhu qowlkiisa uu yidhi inqadacat biya alxibaal, huwa isagu bilxaa'i buu ahaaday, xa almuhmalati oo bilaa dhibic ah, iyo walbaa'i baa uu ahaaday ba almuwaxada hal dhibic loo yeelay. Ay ilasbaabu weeye macnuhu. Alxibaal waa maxay? Asbaabtii. Wa qowluhu hadalkiisa uu yidhi laa ajhaduka, macnaahu waxa weeye laa ashuqu calayka kugu dhibi maayo, fii raddi shayin shay soo celintii kugu dhibi maayo, shaygaasoo ta'khuduhu aad qaadan aw amase tadlubuhu aad doonayso min maali maalkayga aad ka doonayso ama aad ka qaadato, inaan soo celi kugu iraado kugu dhibi maayo. Wa fii riwaayati albukhaariyi waxaa ku sugnaa laa axmaduka kugu ammaani maayo. Meesha laa ajhaduka ah laa axmaduka bilxaa'i baa la akhriyey, xa almuhmalati oo bilaa dhibic ah iyo walmiibi baa la akhriyey. Wa macnaahu waa maxay? Laa axmaduka kugu ammaani maayo bitarki shayin shay ka tegitaankii, shaygaasoo taxtaaju ilayhi aad u baahantahay. U fiirso, soo muusan oran waxaad doonta ka qaado, haddii aad wax ka tagto adoo u baahan ammaan agtayda ka heli maysa buu yidhi. Oo ma odhanayo ninku waa fiican waxbuu kaaga tegey. Rabbi uu kalsoon yahy. Waxaad qaadatayna kugu dhibi maayo, ku odhan maayo war wax badan baa qaadatay soo celi. Wax yar haddaa qaadato waxaad u baahnayd ka tagtana kugu ammaani maayo. Bimacnaa waxaad u baahan tahay xoolaha ka qaada wey, anigana ha igu danayn waxaad doonto. Ayib, kamaa qaaluu siday u yidhaahdeen carabtu, laysa calaa tuuli alxayaati nolosha dhirirkeeda ma ahaanin nadamun qoomamo, ay calaa fawaati tuuliha, adduunyada dhirirkeedii inuu ku dhaafay lagama shallaayo, in cimri dheer aadan helin, leanna mar walba waxaa ka dambeeya gabow iyo geeri, soo maha? Waxa ka dambeeya ad ogta maxaad ka shallaynba. Marka wuxuu leeyahay waxaa weeye waxa aad ka tagto kuga ammaani maya. Xadiidka marka maxaan ka faaidaysanayna? Xadiis macruufa weeyaan. Waxa ugu horreeyaan ka faa'iidaysanayna waxaa weeyaan nicmada ilaahayna siiyey inaan ka shukrino inay waajib tahay. Nicmada ilaahay subxaanahu wa tacaala oo lagu kufriyo laga shukrin waayana in waxaa weeye lagu cadaab mudan, haddii laga shukriyana waxaa weeyaan inay sabab u noqon baraka ilahay kuu barakay subxaanahu wa tacaala. Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa xadiidkaa labadaa nina imtixaanka ku dhacay, labadoodaba inay imtixaanka ku dhacaan waxaa sabab u ahaa albukhlu. Saa ogow, imtixaanka inay ku dhacaan waxaa sabab u ahaa iyagoo tog dhan oo xoolaha ilaahay siiyey oo hal leefa keliya la weydiiyey inay imtixaankii ku dhacaan waxaa sabab u ah bukhalay ahaayeen, bakhiilin bay ahaayeen. Wa ilaa hadda hal neefoo intaa tog dhan oo xoolaha hal neef laga saaray muxuu ka dhibaya? Ya wax uu dhibi ma laha. Laakiin maxaa keenaya inuu yidhaha alxuquuqu kaiiratun, hal neefa ma bixin karo? Waa bakhiilnimo wey. Imtixaanka inay ku dhacaanna taasaa keentay. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa isla xadiidka bukhliga iyo beentu waa muujibaani lilghadab. Ruuxu inuu bakhiil noqdo, wax bixin waayo, gacan adeeg lagu xanto, Iyo inuu been sheegayo, labadaba carada Ilaahay bay keenaan. Hadda ka horna waa aniga idiin soo sheegay, ruuxu hadduu bakiil noqdo beenaalana waa noqdaa. Soo saas ma ogidin? Mar hadduu bakiil noqdo beenaalana wuu noqon, leanna mar walboo loo yimid wax la weydiiye meeluu ka baxuu doonaya. Hadduu bakiil noqdana in tilmaam kastoo xunna way daba socotaa, inuu daalim noqdo, inuu beenaalo noqdo, ya intaba waa daba socotaa. Soo maa garan? Xadiidkana waa kuugu cadiyo nimankaa inay been sheegaan. Ha inamaa waristu hada almaala can kaabir can kaabir, alxuquuqu kaiira. Beentaasoo dhan waxaa ku wata waa maxay? Xoolahaasay diidaya inay bixiyaan halkaa neefay la weydiistay. Marka labaduba waxay sabab noqdaan carada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Can Abi Yacla Shadaad ibni Aws radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nebigu wuxuu yidhi: alkayisu, qofka caqliga leh, qofka caaqilka ah, man ruux weeye daana xisaabiyey nafsahu nafsadiisa xisaabiyey oo wa camila u shaqaystay limaa bacda almowt, geerida waxa ka dambeeya. Waalcaajizu, ruuxa doqonka ah, man ruux weeye atbaca raacsiiyey nafsahu nafsadiisa hawaaha, wixii ay jeceshahay iska raacsiiyey, oo watamanaa rajeeyey cala Allaahi, Allahna iska rajeeyey. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun Xasan. Qaala Tirmidiyu wuxuu yidhi iyo wagayruhu, gayrkii oo min alculamaa'i ah, macnaa daana nafsahu, daana nafsahu macnihiisu waxaa weeye xaasabahaa, xisaabiyey. Saasaa loo macnay. Ayib, xadiidka waxaa warinaya Abi Yacla Shadaad ibni Aws ibni Thaabit Alansaari Alkhasraji radia allahu canhu waardaa. Waa ibnu akhi Xasaan ibnu Thaabit. Xasaan ibnu Thaabit walaalkii baa dhalay. Xasaan ibnu Thaabit baa adeer u ahaa. Ayib, wuxuu ahaa saxaabigaasi ruux Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmi iyo dulqaad siiyey. Wuxuu geeriyooday xilligii Mucaawiya, khilaafadii Mucaawiya. Weliba wuxuu ku geeriyooday Baytulmaqdis, wuuna ku aasan yahay Falastiin, halkaa ayuu ku geeriyooday radia allahu canhu markay ahayd 58-dii hijiriyada. Nebiga wuxuu ka wariyaa 50 xadiid, 50 xadiid buu nebiga calayhi salaatu wasalaam ka wariya. Saxaabi qiimo badan. Ayib, nebigu wuxuu ka wariyey inuu yidhi: alkayisu, qofka caaqilka ah, man ruux weeye daana xisaabiye nafsahu nafsadiisa oo wacamila u shaqaystay limaa bacda almowti, geerida waxa ka dambeeya. Waalcaajiz, ruuxa doqonkaana waa ruux nafsadiisu waxay jecleed u sameeyey, dhanka kalena Ilaahay ka rajaynaya dembi dhaaf iyo janno. Soo arkiis? Ayib, xadiidkan alimaamu Tirmidi baa wariyey, sidoo kale waxaa wariyey Ibnu Maaja, sidoo kale alimaamu Axmed. Alimaamu Tirmidi wuxuu yidhi xadiidkani waa xasan, laakiin xadiidku waa xadiid daciifa. Xadiidka waa daciif, laakiin macnihiisu waa macno saxa, macnuhu waa sax. Ruuxa caqliga leh waa ruuxii nafsadiisa xisaabiyey, qiyaamana u diyaar garoob, waa sax. Ruuxii yidhaahdaay cibaadaysan maayo, waxba samayn maa, dhanka kalena oo dembigan doonaan samayn, dhanka kalena waxaa weeye Ilaahay baan janno ka rajaynayaay, taasi waa kada waay iyo quruur, been buu isu sheegay ruuxaas. Macnuha saxa weeye, laakiin xadiidka sanadkiisu waa daciif. Waxaa ku jira nin la yidhaahdo Abu Bakr ibnu Cabdillaah ibni Abi Maryam. Culammada intooda badan ninkaa way daciifiyeen, alimaamu Axmed, Yaxya ibnu Maciin, alimaam Nasaa'i, Daar Qudni. Alimaamu Dahabina wuxuu yidhi mar uu tacaqubayey hadal uu yidhi alimaamu Xaakim: laa wallaahi Abu Bakrin waahin buu yidhi. Xaakim baa yidhi xadiidkani waa saxiix, markaasuu yidhi maya, laa wallaahi Abu Bakrin waahin, ninka Abu Bakr ee xadiidka ku jiraaye waa nin daciifa, nin daciifa wey. Marka xadiidku waa daciif, laakiin macnihiisu waa macno sax oo axaadiid kale iyo nusuus kale ayaa ku tusisay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: min xusni islaami almari. Marka xadiidkan waa xadiidkii koowaad aan ku marayno Riyaad Saalixiinka oo daciif ah. Meeqa xadiiaan dhahan oo daciifa ku jira Riyaad Saalixiinka? Ma xasuutaan? 46 waa la yidhi, 55 meelaha. Ayib, muqadimadaan kusoo sheegay. Rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: min xusni islaami almar'i, ruuxa islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mid ah Tarkuhu inuu ka tago maa laa yacniihi, waxaan macno u lahayn, waxaan macno u lahayn inuu ka tago. Xadiidun xasanu rawaahu Tirmidiyu wagayruhu. Ayb, xadiidkan wuxuu ka mid yahay min jawaamic alkelim nabiga calayhi الsalaatu wasalaam. Alimaam Ibnu Qayimna wuxuu yidhi xadiidka nebigu wuxuu ku kulmiyey warac oo dhan, fii kelimatin waaxidatin buu ku kulmiyey. Xadiidkaa u fiirso. Xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay calaamaadka lagu garto ruuxa muslimka islaamnimadiisu inay wanaagsanaatay waa labo. Islaamnimadaadu inay wanaagsan tahay waxaa calaamad u ah laba tilmaamood haddii lagaa helo. Kow, tarkuhu maa laa yacniihi, inuu ka tago waxaan macno u lahayn fi dunya waalaakhira, addunya aakhira waxaan macno kuu samaynaynin inaad isaga tagto. Labo, taa cagsigeeda, wixii adduunkaada iyo aakhiradaada macno ulana inaad ku mashquusho. Waka warku waa dhan yihi. Markaa haddii wixii adduunyadaada iyo aakhiradaadaba aan dheef u lahayn, faa'iidana ulahayn ka tagto, wixii adduunyadaada iyo aakhiradaadana wanaajinayo oo macno u samaynayana aad ku mashquushahay, intaasi waxay caddayn iyo daliil u tahay oy calaamad u tahay islaamnimadaadu inay wanaagsan tahay. War kooban weeye. Ruuxii warkaa raaca ka warrama, hadalkaa saa u qaata, wakhtigiisuu ka faa'iidaysan. Waxa ugu qaalisan uu ka faa'iidaysan ugu horreeya waa maxay? Waktiga oo qaali ah oo maanta wax badan inooga baxa. Ya waxaad ku garan kartaa, waxay soo saareen barnaamij baaladan taleefanada, barnaamij baa ku xiran kuu sheegaya isbuuc markuu dhammaado inta jeeraad taleefonkaaga shaashadiisa aad isticmaashay, intaa baraha bulshada aad gashay, mid walba inta saacadood ee kaaga baxay buu kuu sheegaya. Bal tijaabiyo fiiriya ragga dadka isticmaala, inta jeera taleefonka aad ku hadashay isticmaashay, WhatsAppka intaad isticmaashay, Facebook intaad gashay, meelaha waxaad ka baarbaaraysay intaad baartay, waad yaabi inta kuu soo hartay. Markaad ku darto intaad jiiftay iyo intaad isaga isticmaalaysay, kadib ka goo saacadihii isbuuca, waxa soo har waad yaabi. Xadiidkan marka qofkii ku dhaqmaayo waxa ugu horeeyaba waqtigiisu ka faa'idaysay. Adduunkaaga iyo aakhiradaada wixii macno u leh ku mashquul, waxaan u lahayna isaga tag. Waa diintii o dhan. Waa adduunyadaadana faa'iidaad ka heli, aakhiradaadana waad cibaadaysan, waqtigaaga ayaad ka faa'iidaysanaysaa. Marka xadiid waxaa weeyaan shaamil ah oo kulmiyey waxaa weeye ruuxa waxa uu samaynayo oo dhan. Can Cumar radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi: laa yus'alu, lama weydiiyo, alrajulu ninkii fii ma maxay buu daraba u garaacay imra'atahu, xaaskiisa lama weydiiyo. Rawaahu Abu Daawuud wagayruhu. Xadiidkaasi waa xadiid daciifa, ma sugna, nabiga kama sugna calayh salaatu wasalaam. Saa daraaddeed laa yuxtaju bihi, lama daliilsan karo. Abu Daawuudka, imaam Abu Daawuud baa wariyey, wagayruhudana waxaa weeye Ibnu Maajah, alimaamu Axmed way wariyeen. Xadiidka waa xadiid daciifa, waxaa ku jira nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Almusli. Alimaamu Dahabi fi lmiisaan wuxuu yidhi laa yucraf, maba la yaqaanba ninka, waa ninaan la garanaynba xadiidka ku jira. Marka waa xadiid daciif ah. Xadiidka odhanaya ninka lama weydiiyo xaaskiisa si walba u garaacay maxaad u garaacday, waa la weydiinaya, waa la weydiin, soo maaha? Maxaad u garaacda waa la weydiinaya. Xadiidkaana lama deliisan karo, waa xadiid daciif. Baabu taqwa, xadiidkii labaad baan maraynaa, inoo xisaabiya axaadiista daciifka, xadiidkii labaad ayaan maraynaa. Baabu taqwa, hada kani baabu taqwa, taqwadiibuu u baab yahay. Hadda maxaan ka soo baxnay baabkee? Baabulmuraaqaba, ruuxu inuu muraaqabeeyo Rabbi subxaanahu wa tacaala hadduu hadlayo, hadduu wax samaynayo. Muraaqabada maxaa ka dhashay? Taqwa. Natiijada aad ka helayso muraaqabaynta Rabbiga subxaana wa tacaala waa attaqwa, inaad ka baqdo. Saa daraaddeed imaamku muraaqabada wuxuu ku xujiyey attaqwa oo alla ka cabsigii ah. Dayib, taqwaduna waa maxay? Horaan usoo sheegnay. Taqwadu waxaa weeye waa ficlu awaamir illaah waijtinaabu nawaahi. Waa intaa wixii Ilaahay ku farayna inaad samayso, wixii uu kaa reebayna inaad ka tagto. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyow, ittaquu Allaha, Allah iska jira oo alla ka baqa, xaqa tuqaatihi, cabsidiisa dhabta ah, alla ka cabsada cabsidiisa dhabta ah. Ayib, Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: fattaquu llaha, alla ka baqa, ma stadactum, intaad awoodaan. Wa haadihi alaayatu, aayaddan dambe oo fattaquu llaha ma stadactum ah, mubayinatun, mid caddaynaysa weeye, lilmuraadi, ujeeddada, min aluulaa, midda hore loola jeedo. Aayadda hore maxaa loola jeedaa? Aayadda dambea kuu caddaynaysa ku yidhi. Aayadda hore waa maxay? Cabsida dhabtaa uu Rabbi mudan yahay ka cabsada. Cid la imaan karta miyaa jirta? Maya. Maxaa loola jeedaa? Bimacnaa fattaquu llaha ma stadactum, intaad awoodaan ood kari kartaan cabsidii Ilaahay mudnaamaba ka baqi kartaane, intaad awoodaan oo kari kartaan Rabbigiin ka baqa oo dadaala wey. Ayib. Wa qaala tacaala: yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu rumeeyo, ittaquu llaha, alla iska jira oo ka baqa, oo waquuluu dhaha qowlan, hadal, sadiidan, oo toosan. Walaayaatu, aayadaha, fi lamri, la isku amrayo, bitaqwa, alla ka cabsiga, kaiiratun, kuwo fara badan weeye, macluumatun, waa la yaqaanaa. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: waman yattaqi illaha, ruuxuu Ilaahay iska jiro ka baqa, yajcal lahu, alla wuxuu u yeelayaa, makhrajan, makaanu bixitaan, dhibaatada iyo waxa uu haystoo dhan inuu meel uga baxo. Wayarsuqhu, alla waa arsaaqayaa oo waa masruufayaa, min xaysu, meel buu ka arsaaqi, laa yaxtasibu, uusan filanaynin. Meelaa dhibaatada uga baxdana Ilahay waa kuu samaynaya subxaana wa tacala. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: in tattaquu llaha, allah haddaad ka baqdaan, yajcal lakum, wuxuu idin yeelayaa, furqaanan, furqaan, shay xaqa iyo baatilka aad ku kala garataan. Cilmi baana ugu horreeya, Qur'aan. Wayukafir, alla wuu asturaya, cankum, xaggiina, sayi'aatikum, xumaanyaalkiinni buu idinka asturi. Wayakfir, wuu dhaafayaa, lakum, idinkana waa idin dhaafayaa dembiyadii. Wallaahu alla duu fadlin, dheeraadsin midkii u saaxiiba weeye, alcadiimi, ee weyn. Walaayaatu, aayaadka, filbaabi, baabka dhexdiisa xaalay ahaadeen, kaiiratun, waa fara badan yihin, macluumatun, waana la yaqaanaa. Falawalu, xadiidka koowaadi, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi: qiila, waxaa lagu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, man akramu nnaasi, dadka yaa ugu karaamo badan, yaa ugu sharaf badan? Qaala, nebigu wuxuu yidhi: atqaahum, midka ugu alla ka cabsiga badan. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, midka idinkugu cabsi badan ayaa ugu sharaf badan oo ugu karaamo badan. Faqaaluu, waxay yidhahdeen saxaabadii: laysa can haada, kan muusan ahaanin, nas'aluka, laysa can haadaa kan nas'aluka, kuma weydiinayno, alla kacabsiga hoolaha kuma weydiinayno. Qaala, nebigu wuu gartay su'aashoodii, wuxuu yidhi: fa Yuusufu, Yuusuf baa ugu karaamo badan, ugu sharaf badan, Nebiyullaahi weeye, nebigii Ilaahay, ibnu nabiyillaahi, nebigii Ilaahay baa dhalay Yacquub, ibni nabiyillaahi ahaa nebigaasi, Isxaaq baa sii dhalay, ibni khaliilillaahi, Nebi Ibraahim baa sii dhalay. Qaal, wuxuu yidhahda: laysa can haada kan nas'aluka, kuma weydiinayno. Nebiyadii ambiyada halkaa ha gaarin, looma dhowaadey, kuwaa kuma weydiinayno. Daayib, nebigu wuu garta marka waxa ay weydiinayaan waa maxay? Carabtii dhexdeeda qabiilkehee iyo ruuxay ugu laandheersan bay weydiinayaan. Dayib, nebigu wuxuu yidhi: fa can macaadini alcarabi, carab usuushoodii miyaa tas'aluunii i weydiinaysaan? Waxaad i weydiinaysaan carab yaa usuushoodii iyo nasabkoodii iyo abtirkoodii miyaa i weydiinaysaan? Markaas waxay ugu jawaabeen: nacam, haa, kuwaasaan ku weydiinaynaa. Wax badan baa laysku faanay, horta yaa ugu karaamo badan? Nebigu wuxuu yidhi: khiyaaruhum, koodii ugu fiicnaa, midka ugu fiican, khiyaaruhum, koodii ugu fiicnaa dhe, filjaahiliyati, jaahiliyadii, khiyaaruhum, kooda ugu fiican weeye, filislaami, islaamka dhexdiisa, idaa goortii faquhuu, ay fahmaan diinta. Khiyaaruhum, koodii ugu fiicnaa, filjaahiliyati, khiyaaruhum, midkooda ugu fiican weeye, filislaami, islaamka. Waa goorma? Idaa faquhuu, hadday fahmaan diinta. Muttafaqun calayh. Faquhu bidami lqaafi baa la akhriyay, qaafkoo la godo, cala almashhuuri, sida mashhuurka ee caanka ah. Wa xukiya, waxaa kaloo la sheegay, kasruhaa, qaafka in la hoos dhigo, faqihuu la akhriyo, ay calimuu, ay ogaadaan oy bartaan weeye, axkaama sharci, sharciga axkaamtiisa ay ogaadaan oy bartaan. Ayib, marka xadiidka maxaynu ka faa'iidaysanaynaa? Kow, dadka waxaa ugu karaamo badan oo ugu sharaf badan waxaa weeyaan ruux ugu alla ka cabsi badan. Ilaahay subxana wa tacaala ma eegayo midab iyo qabiilkuu yahay, waxmuu haystaa iyo Midabkiisii, waxaaso dhan Ilahay subxana wa tacala agtiisa kama shaqeeyaan. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Waxaan kaloo xadiidka ka faa'iidaysanaynaa ansaabta dadka abtirkoodu inuu leeyahay shariif iyo mid ka hooseeya, shariif iyo mid ka hooseeya. Xadiidka laga qaadan, soo ma? Laanna nebigu wuxuu yidhi Nebi Yuusuf haddii tahay abtir, Nebi Yuusuf baa hee ah nebi Ilaahay, nebi Ilaahay baa dhalay, nebi Ilahay baa sii dhalay, nebi Khaliil Raxmaan. Ansaabtu marka way waxaa weeyaan shariif iyo mid ka hooseeya leedahay, laakiin goormay qiimo yeelan nasabku? Goormuu qiimo yeelan? Idaa faquhuu, waa haddii ruuxu uu diin ku darsado. Wa ilaa haddaasun diin ku darsan, dee Abulahab buu nasab wax u qaban lahaa iyo Abujahl iyo soo ma ha uma tarin. Laakiin waxaa weeye arrinkaasi waa jiraa. Ayib, khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi idaa faquhuu, diinta hadday fahmaan. Idaa faquhuu waxaan ka faa'iidaysanaynaa fadlu lcilmi, cilmiga fadliga uu leeyahay, oo ruuxa cilmiga leh wuxuu ka fadli badan yahay ruuxa nasabka iyo magaca iyo maalkaba leh. Waxaa ka fadli badan cinda Allahi waa maxay? Ruuxa cilmiga leh. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu yidhi idaa faqihuu, hadday diinta fahmaan. Hadduu diinta fahmi waayo, uusan cilmi lahayn, nasabkuu doonaba ha sheegtay, suu doonaba ha u faanay, maalkuu doonaba ha haystee, waxba qiima yeelan maayo. Ayib, waaya marka Alla ka cabsigaana wax walba ugu sarray, atqaahum. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi: ina addunya, adduunyadu, xulwatun, waa mid macaan, khadiratun, oo cagaaran, wa ina Allaha allana mustakhlifukum, waa idin khaliif yeelay, khaliif buu idinka dhigay, fiiha, adduunyadii waa idin dhiibay wey. Fayanduru, alla wuu fiirinayaa, kayfa tacmaluuna, sidaad samaynaysaan. Fattaquu dunyaa, adduunyada iska jira, oo wattaquu, iska jira, annisaaa, dumarkii. Maxaa yeelay faina awala fitnati banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil fitnadoodii ugu horeysay, kaanat, waxay ahayd, fi nnisaa'i, ay bisababi nnisaa, dumar baa u sabab ah. Rawaahu Muslim. Ayib, adduunyadu waa xulwatun, mid macaan, khadiratun, cagaaran. Waa macaantoo carabkii naftii baa jecel, waa cagaaroo indhihii labadii bini aadamku jeclaa wey. Bini aadamku hadduu isku helo shay macaan iyo cagaar, waa isugu dhan tahay adduunyadu. Marka waa macaan tahay, naftii baa jecel, waa cagaaroo indhihii baa jecel. Ilaahay mustakhlifukum, idinku idin dhiibay, khaliif buu idinka dhigay. Bimacnaa waa maxay? Idinku maantaad adduunyadii haysaan, birina kuwo kale lagu wareejin doona, waa laydinka qaadaya idinkana. Idinku sidaad uga dhaxasheen kuwa idinka horreeyey baa idinkana kuwo kalea kusii wareejin doontaan, iyagana kuwo kale. Dhammaan Rabbi baa le. Waxaan Rabbi wuxuu eegayaa kayfa tacmaluuna, sidaad samaynaysaan. Waa la is imtixaamayaa. Nabigu wuxuu yidhi: fattaquu dunyaa, adduunyada iska jira, wattaquu nisaaa, dumarkana iska jira. Labadaa iska jira, adduunyo iyo dumar. Dayib, adduunyadana waa ku fitnaynoo aakhiradaadii kaa hor istaagi, dumarkana kadalik. Fitnadii ugu horreysay reer Bani Israa'iil ku dhacday buu nebigu meesha laga galay dumarka ahayd, dumarka ayay ahayd. Saa daraaddeed waxaad garan kartaa muxuu ahay acdaau hada diin, diintan kuwa cadowga ku ah, waxa ugu badan ay ku dadaalaan maanta waa dumarka. Mas'alatu nisaa, xuquuq dumar unbaad maqli. Ragga xuquuq male miya horta? Dumarka unbaa xuquuqdooda laga hadlaa, xuquuqda dumarka, koontada dumarka, hebelow dumarka, maalinka dumarka, maalinka dumarka unbaa sidaa loogu meeraysan. Ya dayib, waxaa lagu dadaalayaa raggii dumarka inay isdhex galaan. Waxaa lagu dadaalaya leeyahay xaq baa ka maqan oo raggii kuraasta iyo baarlamaanada kala doodo halkaa la boodbooda iyo dowladdii xijaabkii tuura, xaggaa ha ka dhacdo. Gaaladu way fahmeen halka muslimiinta laga soo galo, way fahmeen. Leanna waxaa weye dad badan waxay leeyihiin wax bartay, wax yaqaano, diintii yaqaana. Muslimiintana waxa ay ku badbaadeen waa dumarka. Runta haddii laga hadlo, hooyooyinka guryaha noo jooga ee ilmahaya ee barbaarinaya, waxa ay soo saarayaan wadaadka bannaanka u maqa ma soo saaro. Ya hooyooyinkaa soo saara ragga wax baraya oo u sabraya oo tarbiyeynaya, aabbuu bannaanku ku maqan yahay. Saa daraaddeed waxaa la rabaa dumarkii in bannaanka loo soo saaro. Dumarkii weliba hadda waxaa la yidhi xuquuq weyn bay leeyihiinoo shaqooyinka raggu ay helayaan kuwo lamidana waa in la siiyaa.
Haddii la marka raggii dumarkii shaqooyinkii hala siiyo, shaqooyinka ragga waa ku yaraanayaan, soo ma? Raggii ha shaqeeyaan, dumarkuna ha shaqeeyo. Awal wuxuu ahaa gabadhu guriga ha joogto, ninkuna ha soo shaqeeyo. Gabadhu boqorad bay ahayd, madax iyada ahayd, iyadaa talinaysay. Ha soo baxda markii la yidhaahdaayey, fitnadii reer Bani Israiil ku dhacday baa dadka ku dhici. Gaaladana way fahamsan yihiin. Marka arrinkaa in lagu dadaalo, dumarka aan sabab loogu noqon xijaabka, weliba xijaabka diinkoodii wax la baro. Alxamdulilah, dumarkii Soomaalida zamankeennan dambe aad bay wax u baranayaan, sidii hore waa ka duwan yihiin. In wax la baro, in xijaabka iyo diinkooda lagu dadaalo, in gurigooda lagu dadaalo, in la baro ragga iyo dumarka inay kala duwan yihiin, dhammaan waxaasoo dhan in lagu barbaariyo weeyaan. Ayb, can ibni Mascuudin radia allahu canhu ana nabiy sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay, kaana wuxuu yaquulu mid yidhaahda: "Allaahuma Allahyow, inii anigu as'aluka waxaan ku weydiisan alhudaa, hanuun, hanuun baan ku weydiisanaya." Hanuunku waa cilmi iyo tawfiiq. Watuqaa, Alla ka cabsina waan ku weydiisan. Waalcafaafa, iyo dhowrsanaan, iyo walghinaa, deeqtoonaansho, hina nafsi inaa isiiso, wixii aad isiisa inaan ku qanco, intaaba isii. Rawaahu Muslim. Ayb, marka nabiga calayhi salaatu salaam arrimaha buu weydiisan jiray. Arrimaha Ilahay uu weydiisan jiran waxaa ka mid ah watuqaa, Alla ka cabsi waaya. Can Abi Dariifin Cadiy bni Xaatim Alطaa'i radia allahu canhu qaala: samictu rasuul lah sal alay wasalam yaquulu, rasuulka ilahi ula baa maqlay: man xalafa, ruuxii dhaarta, calaa yamiinin dhaar, uma kadibna ra'aa arka atqaa inay tahay mid u cabsi badan, ayb, atqaa mid u cabsi badan lilaahi Allah minhaa tii hore uga cabsi badan, falyatiha la yimaado attaqwa, Alla ka cabsiga. Rawahu Muslim. Man xalafa calaa yamiin, ruuxii dhaarta, wuu dhaartay ruuxa, magaca Ilaahay buu ku dhaartay, shay buu ka dhaartay. Tusaale wuxuu yidhi: hebel wallaahi inaanan la hadlaynin, waa walaal muslim ah. Inuu dhaartaa fuliyuusan la hadlin iyo inuu jebiyo, keeba Alla ka cabsiga u badan u dhow? Inuu jebiyo, walaalkii la hadlo, soo maha? Nebigu wuxuu yidhi markii aad shay ka dhaarato, shaygii aad ka dhaaratayna aad aragtaay in Alla kacabsiga xaggeeda uu badan yahay inaad dhaarta jebiso, dhaartaada jebi, Alla kacabsigiina la imow, Alla kacabsigiina la imow. Waxaad ku dhaaratay wallahi inaan hebel gurigiisa tegaynin, ma booqanayaba, waa qaraabo, qaraabadoo la xiriiriyaa waa waajib. Dhaartaada buri, Ilaahayna waxaa weeyaan Alla kacabsigaa la imaa oo qaraabadaada xiriiri. Uma ra'aa atqaa lilaahi minha falyati ha la yimaado attaqwa, Alla ka cabsiga. Marka hore ma dhaarta iska ilaali, waxfaduu aymaanakum baa Ilahayna yidhi, dhaartiina ilaaliya. Laakiin hadday kaa dhacdo laba shayna isqabsato, warma dhaartaad jebisaa yaa mise ma shaygaanaad la imaataayoo dhaartaad jebin, mise dhaartaadii baad ku taagnaan? Isbarbar dhig. Hadday ugu Alla ka cabsiga iyo khayrka uu u badan yahay inaad dhaarta jebiso, jebi oo kafaaradii la imow, Alla ka cabsigiina la imow. Can Abi Umaama Sadiy bni Cajlaan Albahili radia allahu canhu. Ayb, saxaabigaasi waxaa la yidhahdaa wa aakhiru man maata min asaxaabati bishaam. Saxaabada nebiga ruuxii ugu dambeeye Shaam ku dhinta wuxuu ahaa Abi Umaama Suday ibni Cajlaan Albahili, 86dii hijriyada. Qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama baa maqlay, yakhtubu isagoo khudbaynaya, fii xajati alwadaac, xajkii sagootinka. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: ittaquu llaha, Allah iska jira oo ka baqa, wasalluu tukada, khamsakum shantiina salaadood tukada, wasuumuu sooma, shahrakum bishiina Ramadaanna sooma, wa adduu guda oo bixiya, zakaata amwaalikum xoolihiinna zakada lagu leeyahayna bixiya, wa atiicuu yeela umaraa'akum madaxdiinana ateeca, tadkhuluu waad gelaysaan jannata rabbikum Rabbigiin jannadiisaad gelaysaan. Rawaahu Tirmidiyu fii aakhiri kitaabi asalaa wa qaala xadiidun xasanu saxiix. Ayb, nebigaan maqlay buu yidhi Abi Umaama isagoo khudbaynaya xajat lwadaac, xajkii u dambeeye nebigu xajiyey. Nebigu wuxuu amray saxaabadu ku yidhi: ittaquu llaha, or Alla ka baqa, shantiina salaadood tukada, sooma, zakada bixiya. Waa arkaanulislaamkii wa soo maha? Wuxuu ku daray nebigu: atiicuu umaraa'akum, madaxdiina ateeca, madaxda warkooda maqla. Ayib, Arrinkaa ku saabsan madaxdana anagii ka soo hadalnay. Arrinka madaxda ku saabsan waxaan dhahnay madaxda waa saddex mid un. Ninka na maamulaye madaxda madaxweyne keliya maaha, maayarka laftirkiisa waa soo gelaya. Magaaladaada iyo tuuladaada ninka maamulo waa amiirkaagii wey, kan sare keliya maaha. Waxaan dhahnay inuu yahay nin caadil ah, dee ka in la ateeca waa waajib hadduu nin caadil oo toosan uu yahay, iyo inuu yahay nin dhaalim ah, iyo inuu yahay gaal. Saddexdaa mid u wey. Hadduu nin caadiloo toosan yahay in la ateeca waa waajib. Hadduu yahay nin dhaalim ah oo faasiq ah oo faajir ah oo dhaalima uu yahayna, waxaa lagu ateecayaa wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu faray iyo rasuulkiisa. Wixii xumaan iyo macsina lagu adeeci maayo, mana lagu baxayo. Wax mudaharaad iyo dagaal ma jiro, laanna dhibka ka dhalanaya ka weyn. Waxaan caqligu gelayn markii laga soo tago shareeco iyo kitaab iyo sunno, caqligaaga waxaad ku miisaantaa ninkan si aan u fogeeyo kumanaan qof aan u laynaya, ninkan si aan kursiga uga qaado yaa boqolaal muslim dhiiggoodaan u daadinaya. Arrinka ma sax ba? Bal labada aris barbar dhig, hebel baan kursiga ka tuuraya, saa daraaddeed kumanaan iyo 10,000 iyo kun baan u laynaya, sax maaha. Hadduu muslim yahay uu daalim yahay, wixii macsiya lagu adeeci maayo, wixii wanaagana waa lagu adeecaya. Arrinka aan saxda ahayn ee dadku sameeyaan waxaa ka mid ah markii madaxweynuhu ama ruuxa dadka maamulaya uu soo saaro go'aan, dowladdii iyo nidaamkeedii iyo maamulkeedii uu soo saaro, qaar waxaad maqli odhanaya kitaab ilaah iyo rasuul ma dhihin, waajib maaha, waa la qaadan, waa la qaadan, haddii kale waa laga tegi karaa, labadaba waa inoo bannaanta. Hadal ilaahayna ma ahan, qur-aanna ma ahan, xadiidna maahan buu ku dhihi. Hadalka madaxweynuhu xadiid maahan buu ku dhihi, qur-aanna maaha, waa sax, laakiin hadalkiisa inaad qaadato wixii aan macsi ahayn waa waajib. Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu allaha wa adiicu arasuula, maxaa ku xiga? Wa uli lamri minkum. Xumaan ha ku adeecin, laakiin haddii wax maamulka ku saabsan waddadana la hagaajinaya, nidaamkan baa la maraya, waa in lagu raacaa, waa waajib, lama khiyaani karo. Hadduuba khayr iyo wanaag farana warkeedaba daa rasuulka iyo muxuu ahay Allah ayna fareen. Marka madaxda waa in la ateeco, lagu bixin, loo naseexeeyo, hadduu xumaan la yimaadana aan lagu raacin. Sidaa weeye. Haddii kale waxaa dhalanaya fawdo iyo fasaad ayaa arrinkaa ka imaanaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.